Toddobaadkii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maalmihii farxadda ciidda lagu jiray ayaa waxaa dalka Koonfur Afrika lagu dilay ilaa iyo toddoba ruux oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwa oo ku kala nool gobolada Eastern Cape iyo Western Cape ee dalkan Koonfur Afrika. Muwaadiniintan ayaa waxaa dilalkoodii ay u kala dhaceen qaabab kala duwan, waxaana gabi ahaanba lagu weeraray goobahoodii ganacsi oo ku yaala tuulooyinka halista badan ay Soomaalida ganacsiyada ku leeyihiin. Saddex ka mid a muwaadiniintan waxaa lagu dilay gobolka Eastern Cape, iyada oo laba ka mid ahna goobahoodii lagu dilay mar qura. Kooxaha falkaasi geystayna waxa ay isaga baxsadeen goobtaasi, iyadoo aan wax dhaca loo geysanin goobaha ganacsiga ee muwaadiniintan ay ku geeriyoodeen. Afarta muwaadiniin ee kale ayaa waxaa lagu dilay iyagoo magaalada Cape Town xaafadaha hoos yimaada ku sugan, waxaana laba ka mid ah la dilay habeen qura xilli ay ka laabteen damaashaadka farxadda ciidda iyaga oo ku sugan goobtoodii ganacsi. Kooxdii burcadda ee falkaasi geystay ayaa isaga baxsaday goobtaasi, sida uu inoo sheegay Muxudiin Jakuula oo shirka la ahaa mid ka mid ah dhallinyaradii la dilay.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeyga Cabdulaahi Maxamuud Muudey oo ganacsi uu naga dhexeeyo xalayto lagu dilay degmada Khayelitsha abaarihii 3 saac, kadib markii uu soo xiray dukaankiisa isagoo doonaya inuu xaafadiisa u hoydo. Gaarigii markuu kacsaday bay tuugo burcada xabado ku fureen, halkaana dhaawac xoogan uu kasoo gaaray. Kadib markii isbitaalka loo soo qaaday halkaa uu ku geeriyooday.
Cabdulaahi Maxamuud Muudey iyo weliba Xasan Jimcaale Hadaafo oo ahaa muwaadiniintii geeriyootay ayaa maalinta ciidda la qaatay farxadda iyo damaashaadka Ciidul Fidriga reerkoodii iyo asxaabtoodii qaarkood oo joogay magaalada Cape Town, balse wakhtiga uu haleeliyey, sida uu inoo sheegay Macalin Maslax Xasan Cali oo ehel la ahaa marxuum Cabdulaahi Muudey.
Alxamdulilah, shalay maalintii ciidda Cabdulaahi asiga iyo xaaskiisa iyo wiilkiisa yarba shalay way wada ciidaysteen. Salaadii ciid bay kusoo wada dukadeen Majlis Baley. Markii salaada ay ka soo laabteen xaafadoodii bay farxad iyo baashaal ugu soo laabteen. Ilaa casirtii reerkiisu la cayaarayo la jooga Cabdulaahi. Casirtii buu ka tegay oo yidhi dukaanka baan soo fiirinayaa, ilaa 3 saac habeenimo baa soo laabanayaa. Wuu soo baxay Cabdulaahi, dukaankii buu yimid. 3 saac iyo 10 markii la gaaray gabadha xaaskiisa dareen baa ku dhashay, wiilka iyo weyse way wacday. Markaa buu yidhi hadda albaabada dukaanka u laabayaan, soo baxaya abaayo, waa soo baxaya. Albaabkii markuu dukaamanka uu xiray 3 saac iyo 10 bay la soo hadashay. 37 daqiiqo markii saacadda ay maraydan amarkii baa ku dhacay Cabdulaahi, dhaawacii cuslaa oo u geeriyooday.
Cali Calisow Jimcaale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town kana qayb galay aaska qaar ka mid ah muwaadiniintani geeriyootay ayaa isna sheegay in loo baahan yahay in badbaado loo sameeyo dhallinyarada Soomaalida ee alaaba lagu dilo gudaha dalka Koonfur Afrika.
Waxay ila tahay in uun haddii la raadiyo fadhi waa guranay, haddii la daydayo badbaado Ilaahay baa wax badbaadiye. Waxaan isla tahay oo dhaqdhaqaaq suubilay kama daraysan islena, laakiin mar waliba tug waa taagan yahay. Saa annaga kaliyana ma dila, South Africa xataa waa la dilaa.
Dhanka kale, meydad laba muwaadiniin Soomaali ah iyagana lasoo dilay ayaa yaalla isbitaalka magaalada Cape Town, waxaana la sugayaa in loo helo sharciyo lagu aaso maadaama aysan lahayn wax sharci ah ay ku joogeen dalkan. Waxaana arrintaasi kaalin ka geysta safaaradda Soomaalida ay ku leedahay dalka Koonfur Afrika, sida warbaahinta qaranka uu u sheegay Cabdulaahi Cali Xasan oo ka tirsan safaaradda.
Safaaradda waa ogtahay, waa dadaashaa haddii Ilahay kuu roon yahay dadkan, haddii Ilahay kuu roon yahay ka warqabta hadba iyo intii wixii karaana way qabataa. Haddana maanta waa arkaysa oon kasoo qayb galnay duugtan, kasoo qayb galnay labada wiilo haddii Ilahay kuu roon sharci darrada hadda. Ayadana waxaa dowladda South Africa hadda maxay today sida isbitaalada iyo dadka aas howlahaas aaminsan qaabilsan hadalka aan noo socdo insha Allah sida loo dhamaystiri lahaa. Waxaan rajeynaynaa in labadoodaba waqti insha Allah berri iyo berri dambe la aaso.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii barakac baahsan loo geystay ganacsatada ku dhaqan tuulooyin hoos yimaada magaalada Pretoria ee dalkan Koonfur Afrika, waxayna tan qayb ka tahay dhibaatooyinka alaaba soo laalaabta ee ay la kulmaan Soomaalida ku dhaqan dalkan. Cabdulqaadir Axad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Pretoria.